Ku jirta annagoo maakhirana waa gelayna, calankeena wadana. Maxaa ku jaban? Siyaasad iyo calan calan iyo fikir yaroo maangaaba iyo waxaa iska ilaawaniyo. Qabiili baa loo dagaalamaya, qabiil baa laysku hayaa. Xabadda ka timaada suuqa sare wiilka Dhulbahanta iyo wiilka Warsangeli ma kala jecla. Xabadda suuqa hoose timaada ee suuqa sare kasoo dhacdaa wiilka Dhulbahanta iyo wiilka Warsangeli ma kala taqaano. Xaqi waan idiin sheegayaa. Marka fikir yaroo caata oo maangaaba, meeka carara iyo meeg baa lanagu qaadanaya iyo Dhulbahantaa dagaal la geliyey iyo Dhulbahantaasi, anigu waxaas ma qabanayo. Adeer, qabiil baa loo dagaalamayaa, Isaaq iyo Harti baa loo dagaalamaya, that's it. Ninkii taa aaminsan oo uga leexleexanaya dagaalkan Ceergaamo ama uga gabanaya aday kuu taallaa, laakiin Warsangeli dagaalka waa galay, dalaq waa ku jiraa kulli aan ridaya, sababtoo magaalada lagu dagaalamayo waa caasimadda gobolka Sanaag wey. Caasimadda gobolka Sanaag xabad baa ka socota, lagu kala baxay. Sanaag miyaad ka guuraysaan? Marka gobol caasimad kalaa samaysanaysaan? Ma caasimad kalaa samaysanaysaan? Oo maya, waa ku khasbanya wiilka Warsangeli dagaalka Ceergaabo. Ceergaabo isagaa leh. Marka calan calan meesha ka shaqeyn maayo, qabiil baa laisku laynayaa, qabiil baana loo kala baxayaa. Warsangelina dagaalkaa ku khasbanyay, waxna hore waa noogaga dhinteen, yaa waxna hore noogaga dhinteen, haddana waa ku dhiban doonaan. Dagaal Ceergaabo ka dhacana dee Warsangeli maanta bilow ma ah, weligiisu ku dagaalamaya Ceergaabo. Almuhim, dhalinyarada fikirka yar ee TikTok cararka iyo meeka cararka qabta ee aaminsan Khaatuma Ceergaabo qabsatay, Khaatima ahaan baynu ku dagaalamaynaa, war waxaasi meesha ma jiraan. Iyo maskaxdeena waxa ka saara meesha qabiil baa laysku hayaa, qabiil baana lagu wada degan yahay. Yaa Warsangelina dagaalka waa ku shubay, waa gelayaa dalaq. Intaasaan idiin sheegayaa. Wixii faahfaahina oo kasoo kordha beri baa arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii faahfaahina oo intaa dheer beri baa arki doontaan. Magaalada Ceerigaabo waa caasimadii gobolka Sanaag weeye. Wiil kastoo Warsangelayana khasab bay ku tahay, sankudullay ku tahay inuu ka dagaalamo, difaacdo sharaftiisa, cirdigiisa, hantidiisa, maalkiisa iyo gurigiisa iyo maxastiisa inuu difaacdo khasab bay ku tahay. Aa ku khasban yahay. Ninna gurigiisa lama dhawo xabada ka dhacas, maxaad uga baqanta? Kamana maqnaan karo. Inta in la aamino weye. Wada salaamayaa. Waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii reerkaygii maanta uu dagaalkaas ku raacay, gobonimo weeye, sharafay kalaamaa idin leeyahay. Wixii faahfaahin oo kasoo kordha dee waa xaalad ciidan weeye, xaalad ciidana ka warrami maayo. Laakiin shalay postman Facebook kusoo qoran waxaan aniga hadalku waa iga xiran yahay, aniga hadalku waa iga xiran yahay, laakiin alxamdulilah maanta hadalku waa ii furan yahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay Ceergaabo inaan anigu leeyahay, gurigayga ay tahay. Qush hadday ka tiraahdana nabadeeda iyo colaadeedaba inay aniga saameyn igu yeelanayso. Maanta colaad bay Ceergaaba isku biyo shubatay. Wiilka Habar Jecle iyo wiilka Habar Yoonis ma kala baxsana. Iska daaya cirdigan hoose iyo xifaaltigan hoose iyo waxan yara hoose idinku jira, iska saara Warsangeliyo. Wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Habar Yoonis Isaaqnimay saaran yihiin, xabadana way wada ridayaan. Anigu nin garanaya Ceergaabaan ahay, anigu nin dagaalkaa garanayaanahay. Adeer, Isaaq waa Isaaq, Warsangeli iyo Dhulbahantana wax weeye same calaadeer weeye. Nimay u kala soocan yihiin meehi anigu. Niman meelkooda dhimanaya oo talo ah oo furintaa wada jooga oo ilaa Buuhoodle ilaa iyo Maydh xadku uga xidhan yahay, derbi uga dhisan yahay weeye. Sideedana waa dagaalka cid baa bilowda. Horena waxa u bilaabay waxweeye oo isku difaacayay magaalada dhexdeeda wiilashii Bogasle bay ahaayeen. Hore wixii isku difaacayay wiilashii Bogasle bay ahaayeen. Taladuna waa naga yara baahday xoogaa. Taladu tolka taladu waa ka yara dagaal wax yar maaha. Dadka dad baa dagaalka ciyaar u haysta oo wax weeye dagaal kharash iyo dhaqaale iyo rasaas iyo saanad iyo qalab urursi iyo nidaam iyo waxba u baahan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhulka iga yaallaa ma jirto caawo. Hadalkaygaa meel ku qorta, hadalkaa meel ku qorta. Anoo Warsangelaya wax dhulka iga yaallaa caawa ma jirto. Hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday saanad noqoto iyo hadday hub noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday infantry noqoto iyo hadday technical noqoto, yaa waa la isugu imaan doonaa beritoole haddii Ilaah yaraahdo. Faahfaahin intaa dheerna idin siin maayo oo waxweeye xaalad ciidan weeye, xaalad ciidan intaa ka badan idiinsi faahfaahin maayo, laakiin mid laabta ku haysta yaa waa laysu imaan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa laysu imaan doonaa. Intaa waaga ka hadhay baa suukan hadhay.
Intaa waaga ka hadhay baa isugu kan hadhay. Waaga suga, qoraxda suga, qoraxda. Dhalinyaradii waxa weeye aanu miidiyaha ka wada soconnay oo waxa weeye aanu qorshaha goyaada wadadnina, waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil reerkii maanta waa isku raacay arrinta. Hadafkii noogu weyn intaasuu ahaa. Saraakiil hadday noqoto iyo hadday qurba joog noqoto iyo hadday daljoog noqoto, hadday cid walba noqoto, ritoore war baa gelaya wiilashaa wax weeye maanta Ceergaaba waxbadda kasoo riday. Marka innaga makhaatumaynu fiiri fikirka yara caatada ah ee miskiinka ah ee khaatuma ka cararka ah niyo anigu ma qabo. Ama xafoo caddaan ahay, ciddii Warsangelaya qabta iyaday u taal. Meesha dagaal baa ka dhacay, dagaalka shalayna waa ku jirnay, guryaheena la billaqaysanayey, innaguna waxbaynu leynaynay, waxna waa la leynayey. Wiilka Habar Jeclay iyo wiilka waxweye habar barka innagoo maakhiran gelaynaa. Haye, Khaatumana dhinaceeda keli ka wadaa laba cisho ku jirta, innagoo maakhirana waa gelaynaa, calankeena wadana. Maxaa ku jaban? Siyaasad iyo calan calan iyo fikir yaroo maangaaba iyo waxaa iska ilaawanayo. Qabiili baa loo dagaalamaya, qabiil baa laysku hayaa. Xabadda ka timaada suuqa sare wiilka Dhulbahanta iyo wiilka Warsangeli ma kala jecla. Xabadda suuqa hoose timaada ee suuqa sare kasoo dhacdaa wiilka Dhulbahanta iyo wiilka Warsangeli ma kala taqaano. Xaqi baan idiin sheegayaa. Marka fikir yaroo caata oo maangaaba meeka carara iyo meeg baa lanagu qaadanaya iyo Dhulbahantaa dagaal la geliyey iyo Dhulbahantaasi, anigu waxaas ma qabanayo. Adeer, qabiil baa loo dagaalamayaa, Isaaq iyo Harti baa loo dagaalamaya, that's it. Ninkii taa aaminsan oo uga leexleexanaya dagaalkan Ceergaamo ama uga gabanaya oo aday kuu taallaa. Laakiin Warsangeli dagaalka waa galay, dalaq oo ku jiraa kulli aan ridaya, sababtoo magaalada lagu dagaalamayo waa caasimadda gobolka Sanaag wey. Caasimadda gobolka Sanaag xabad baa ka socota, lagu kala baxay. Sanaag miyaad ka guuraysaan marka? Gobol caasimad kalaa samaysanaysaan? Ma caasimad kalaa samaysanaysaan? Oo maya, waa ku khasban yahay wiilka Warsangeli dagaalka Ceergaabo. Ceergaabo isagaa leh. Marka calan calan meesha ka shaqeyn maayo, qabiil baa laysku leynayaa, qabiil baana loo kala baxayaa. Warsangelina dagaalkaa ku khasban yahay, waxna hore waa noogaga dhinteen, yaa waxna hore noogaga dhinteen, haddana waa ku dhiman doonaan. Dagaal Ceergaabo ka dhacana dee Warsangeli maanta bilow ma ah, weligiisu ku dagaalamaya Ceergaabo. Almuhim, dhalinyarada fikirka yar ee TikTok cararka iyo meeka cararka qabta ee aaminsan Khaatuma Ceergaabo qabsatay, Khaatuma ahaan baynu ku dagaalamaynaa, war waxaasi meesha ma jiraan. Iyo maskaxdeena waxa ka saara meesha qabiil baa laysku hayaa, qabiil baana lagu wada degan yahay. Yaa Warsangelina dagaalka waa ku shubay, waa gelayaa dalaq. Intaasaan idiin sheegayaa. Wixii faahfaahina oo kasoo kordha berri baa arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii faahfaahina oo intaa dheer berri baa arki doontaan. Magaalada Ceerigaabo waa caasimadii gobolka Sanaag weeye. Wiil kastoo Warsangelayana khasab bay ku tahay, sankudullay ku tahay inuu ka dagaalamo, difaacdo sharaftiisa, cirdigiisa, hantidiisa, maalkiisa iyo gurigiisa iyo maxastiisa inuu difaacdo khasab bay ku tahay. Aa ku khasban yahay. Ninna gurigiisa lama dhawo xabada ka dhacaysa, maxaad uga baqanta? Kamana maqnaan karo. Inta in la aamino weeye. Wada salaamayaa. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii reerkaygii maanta uu dagaalkaas ku raacay, gobonimo weeye, sharafay kalaamaa idin leeyahay. Wixii faahfaahin oo kasoo kordha dee waa xaalad ciidan weeye, xaalad ciidana ka warrami maayo. Laakiin shalay postman Facebook kusoo qoran, waxaan aniga hadalku waa iga xiran yahay, aniga hadalku waa iga xiran yahay, laakiin alxamdulilah maanta hadalku waa ii furan yahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay Ceergaaba inaan anigu leeyahay, gurigayga ay tahay. Qush hadday ka tiraahdana nabadeeda iyo colaadeeduba inay aniga saameyn igu yeelanayso. Maanta colaad bay Ceergaaba isku biyo shubatay. Wiilka Habar Jecle iyo wiilka Habar Yoonis ma kala baxsana. Iska daaya cirdigan hoose iyo xifaaltigan hoose iyo waxan yara hoose idinku jira, iska saara Warsangeliyo. Wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Habar Yoonis Isaaqnimay saaran yihiin, xabadana way wada ridayaan. Adiguna waxa weeye adiga iyo wiilka Dhulbahanta same calaa dayr baatiin. Xabadda Dhulbahanta ku socotaa adoo Warsangeliga kugu dhacaysa, tan waxa weeye Warsangeli ku socotaan isagoo Dhulbahanta ku dhacaysa. Hada wasalaam. Gooni waan idiin rajeynayaa. Waxa weeye xoogaa adigu khilaaf iyo waxa weeye kala aragti duwanaansho iyo waxaas reeraha waa dhex maraan, laakiin muhiimaddu waxaa tahay reerku inuu israaco. Maanta reerkayga waa israacsan yahay, guriga gobonimo.
Guulaystaan idin leeyahay meel baad joogtaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Intaas waa update weeye, waa update kooban weeye, update kooban weeye. Berri toole iyo Ceergaaba inoo balan haddii Ilaha yidhaahdo iyo wax ka dhaca.